Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan ugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa superstarka lagu magacaabayo NTR. Ugu dambeyntii maantay qalliin ayuu galay, isbitaal ayuu yaalaa, saalada isbitaal ku yaala Hyderabad ayuu jiifaa. Ninka odaygaha garabka ayaa laga qalooyaa, saaxiibayaal. Ninkan 15 maalmood kadib, 10 maalmood kadib waxaa jirta inuu dhaawac kasoo gaaray dhanka garabka ah oo laba meel ah, asagoo duubayo ficilo halis ah filimka lagu magacaabayo Dragon, Prashanth Neel oo directorka uu ka yahay. Haddaba warqad dheer ayaa barta baraha bulshada oo Twitter, X iyo Instagramka ay ku leeyihiin PR-ka ama suuqgeynta ninka lagu magacaabayo NTR iyo shabakada Mythri Movie Makers waxay xaqiijiyeen in ninka odaga ahay dhaawac uu soo gaaray. Sidaa darteed marka muddo la baxnaaninaya, dhowr iyo toban maalmood oo la baxnaaninaya, ninka ugu dambeyntii maanta tiirka ayaa lasoo saaray oo qalliin ayuu maroyaa ninka odayga ahay. Marka maanta wixii ka dambeeyo 2 bilood oo nasiinaa ayuu geli doonaa. Agoostadan iyo Sebtembar nasiina ayuu geli doonaa, Oktoobar ayuu kusoo laaban doonaa jadwal dheer oo taxano ah oo duubis ah filimka lagu magacaabayo Dragon. Sidoo kale tiimka Dragon oo Prashanth Neel uga weyn yahana ilaa ay hadda ayagoo warkama soo saarin, laakiin warar lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan filimka duubistiisa inaanan hal maalin iska dhaafe hal saac xataa aana la joojinin tan iyo soo u dhaawacmay ninka lagu magacaabayo NTR. Taasuna waxay sababtay Prashanth Neel inuu ka go-an yahay, maadaama hal sano uu dib u dhigay filimkan, inuu daqiiqad kale ama maalin kale inuu dib u dhigo ayuu diidaa 11-ka Juunna filimkan in la daawado. Sidaa darteed marka ninkan odaga qalliinka waa ogolay, hadeertaana duubista filimkana waa ay socotaa. Jawaabna waxay kasoo bixi doontaa maantay ama caawo ama beri. Jawaab ayaa qalliinkaas kasoo bixi doonto in lagu guuleystay iyo in kaleba, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ninka kale aan ka sharaysan ee lagu magacaabayo Ram Charan. Ugu dambeyntii ninkan odagaa dhaawac waaye, qalin ayuu maray dhanka gacanta ah, xagasha. Sidaa darteed hadda warbixinadu waxay sheegayaan si kooban ayaa ninkan odayga ah hadda tababar oo u qaadana ayaa laleeyahay dhanka jirka ah, asagoo dhaawac ah. Weliba asagoo dhaawac ah ayuu dhanka jirka qaadanaa, sababtoo ah qofka markuu dhaawaca u yahay waa taqaanin, waa la baaninaa, howlo fara badan ayaa la gelinaa. Ninkan odagaa waxyaabo baanta ku saabsan oo jirkiisa sii kordhinayo waa laga ilaalinayaa, raashinada qaarna ilaalin ayaa looga hayaa ninkan odaygaa. Hadeertaana wuxuu bilaabay ayaa la leeyahay in uu kiiladiisa macnaha ama xooga jir ahaantiisa in uu hoos u dhig oo ku sameeyo. Ninkan odagaa waxaa lagu wargeliyey ilaa iyo 15 ilaa iyo 18 kiilo in uu hoos iskaga dhigo xooggii weynaay oo filimka lagu magacaabayo Peddi oo ku matalayay in uu iska dhigo. Sidoo kale waxaana dhahay dhanka timaha waa okay, timo dhaadheer ayaa lagaa sii rabaa ayaa layidhi. Timi hore wayba kugu gaabnaayeen oo filimka Peddi, hadda timo dhaadheer ayaa lagaa rabaa. Jir ahaanna qof caata ah oo sida NTR oo kale inuu iska dhigo ayaa looga baahan yahay filimka Ram Charan 17. Sukumar haddaba go-aankiisa waa uu qaatay. Ram Charanna waxaa layidhi jir ahaanna waa inay caata iska dhigtaa, timahaagana waa inay dheeraadaan. Waxa la yidhaahdo falsification ama waxyaabo kale in jirkaaga lagu sameeyo lama rabo. Intaa dhaawaca aad tahay ka faa'iideysa ayaa layidhi, miisaankaagana hoos u dhig, raashinka qaar ee jirkaaga kobcinayana gebi ahaanba waa inaad ka tanaasushaa. Ninka lagu magacaabo Ram Charan kulley war sugan ayaa la siiyey, go-aankana waa dhankiisa Ram Charan. Ram hadda waa dhaawac, soo kabasho ayuu u baahan yahay, qalin ayuu soo maray, dhowaan ayuu kasoo baxay. Haddana kulley wuxuu ku jiraa labada bilood oo ninka odaga ahay dhaawaca uu kasoo kabsanayay. Sidaas ay tahana ma looga harin oo waxaa layidhi isbedel dhanka jirka ah oo hoosu dhaca waa inaad isku samaysidaa layidhi labada bilood oo aad dhaawaca aad tahay. Sidoo kale miisaankaaga wax ku kordhayana waa inaad iska dhaaftaa ayaa layidhi gebi ahaanba. Marka ninka odaga ahaa Sukumar wuxuu leeyahay, war anigu shaqada dhinacigan ka wadaahe, adiguna howshaada waa inaad gudataa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi. Markii ugu horreysay markii fanka Koonfur Hindiya ay timaaday ama fanka Tamil Nadu marka ay timaaday, bandhigeedana aadka loo ammaaday filimka DC, gabadhan cirka sare ayay gashay. Dhanka Koonfur Hindiya magac iyo sumcad iyo maamuus ayay ka sameysay gabadhan, saaxiibayaal. Hadeertaana ugu dambeyntii waxay la saxiixatay filimka lagu magacaabayo Jai Hanuman ee khuraafaadka ahaa. Socdaalka gabadhan, saaxiibayaal, filmadeeda actionka, shactarada iyo jaceylka, socdaalkeedii wuxuu isku bedelay hal mar ayuu socdaalkeedii wuxuu isku bedelay filimada filimkan gangster ah oo bahalnimo ah oo DC ah oo Tamil Nadu macnaa oo DC lagu magacaabo Tamil Nadu ay iska leeyihiin. Haddana isla markii waxay isku bedeshaba gabar filimada khuraafaadka qayb ka noqotana, haddana waa.
Waa ay noqotay. Hadda Rishab Shetty filimka hogaamiyaha uu ka yahay oo qeybta labaad Hanuman ah oo loo bixiyey Jai Hanuman, Prashanth Varmana uu directorka uu ka yahay, ayaa hadeertaa waxayba ka noqotay gabadhan atrishada koowaad ee filimka, doorka ay qaadan doontana ilaa hadda. Sorry saaxiibayaal, gabadhan inay atrisho ka noqon doonto in kale lama cadeynin, laakiinse doorka ay leedahay waa door adag ayaa la dhahay. Sidoo kale inta badanna waa taqaaniin filimada khuraafaadka ah, atrishooyinka kaalin adag ayay qaataan. Gabadhan doorkeeda weli lama cadeynin, laakiin Jai Hanuman door adag ayay ku leedahay ayaa layidhi markii la arkay bandhiga ay ka sameysa filimka lagu magacaabayo DC. Saaxiibayaal, dhinaca kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Sai Durgha Tej, ama sida u taqaanin Sai Dharam Tej, sida u taqaanin, oo wiilkan magaca aabihiis intiis ka reeba magaca hooyadiis ku darsada meesha. Ugu dambeyntii filimkiisa lagu magacaabayo SYG ama Sambarela iyo T Katif iyo T Katu filimka la dhahayay, ugu dambeyntii filimkan 12-ka Janawari 2027-da ayay isha ku hayaan tiimka filimkan iskale. Haddaba tiimka filimkan iskale hore waxay u sameeyeen filimkii Hanuman, waana Mythri Movie Makers iyo shirkado kale, waxayna indhaha ay ku hayaan 12-ka Janawari Sankranti ayay indhaha ku hayaan, ayadoo la ogyahay Sankranti 2027-da inuu jaamkeeda aada u buuxo. Waxaana jooga Nagarjuna oo wata Kingi, waxaa kaloo jooga Chiranjeevi oo filim cusub wato oo Bobby Kolli uu directorka uu ka yahay, Balakrishna oo dabaal ahaa iska imaanaya filimkiisa 111aad oo hadda dhaawac uu ku maqan yahay Balakrishna oo Gopichand Malineni uu directorka uu ka yahay. Waxaa imaanaya Master Sankranti ama Anil Ravipudi sida u taqaaniin, filimkiisa hadda duubista oo ku wada Venkatesh iyo Kalyan Ram ay isla wadaan ah, hadduu rabo iska imaan karo. Marka ayadoo sidaas xaaladda ay tahay, jaamkeedana uu ku jiro Sankranti, hadda tiimka Sambarela iyo Tikatu iskale waxay indhaha ku hayaan 12-ka Janawari 2027-da, ayadoo la ogyahay filimkan budgetkiisa inuu saa'id uu yahay, ayaa haddana clashkaas la dhex keena tiimka. Marka waxay isku haley karaan ayaa laleeyahay filimkan sheekadiisa iyo bandhiga iyo directorka sameynayo ayay aada ugu kalsoon yihiin ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Marka kolley waa la arki doonaa directorka lagu magacaabo Rohit KB haddii uu micnaha uu ka baxsan doono, waa la arki doonaa, saaxiibayaal. Marka tiimka filimkan iska leh indhaha ayay waxay ku hayaan 12-ka January, goordhowna inay ku dhawaaqaan ayaa loo badinaa, saaxiibayaal. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Allu Arjun filimkiisa Raaka. Ugu dambeyntii filimkan waxaa lasoo gebagabay doonaa 2027-da, sida hadda warbixinada reer Koonfur Hindiya ay qorayaan, saaxiibayaal. Allu Arjun filimkan Raaka lagu magacaabo shaqadiisa waa duubay, waa duubay, waa duubay, waqti fara badan waa geliyay, ilaa haddana waa dhammaan la-yahay. Sidaa darteed marka warbixinada ugu dambeeyay waxay sheegayaan Raaka ugu dambeyntii waxaa lasoo gebagabay doonaa Abril 2027-da ayaa lasoo gebagabay doonaa ayaa la dhahaa, sida hadda warbixinada ay ku qoran, saaxiibayaal. Sababtoo ah filimkan shaqadiisa aad ayay u badan tahay, Abril ayayna targetkeedu tahay in lasoo gebagabeeyo filimkan Raaka Allu Arjun oo wato. Sidaa darteed marka haddii Abril lasoo gebagabeeyo, wuxuu u baahan yahay 5 bilood ku dhowaad oo VFX-ka, CGI-da iyo AI-da iyo waxyaabaha kaloo artificialka iyo waxyaabaha kaloo kala duwan oo filimkan lagu sameyn doono iyo nuucyada kala duwan aaladaha ugu dambeeyay filimkan ee lagu sameyn doono, dhanka khubaro Hollywoodka laga keenay. Waxaasoo dhan marka isbiirsadaan, ugu yaraan filimkan wuxuu u baahayaa 5 ilaa iyo 4 bilood oo VFX-ka filimkan lagu tayeeyo. Sidaa darteed marka Abril 2027-da haddii lasoo gabagabeeyo, 5 bilood ayuu u baahan yahay ilaa iyo 4 bilood filimkan. Marka adigu xoogaa malomalo waayo, waxaan is leeyahay kan December kow dhaha 2027-da December ama 15-ka Agosto meelahaas, adigu 6da bilood ee ugu dambeysa 2027-da ayay u badan tahay in filimkan in tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Waa sida aan qiyaasayo, ma aha wax rasmi ah, waa qiyaas, waa wax aan wado. Haddiiba la leeyahay Abril 2027-da aa lasoo gabagabeyna filimkan, ma dhowe filimka xilliga la daawanayo. Marka Allu Arjun mar kale ayuu wuxuu sameyn doonaa dhibaatadii uu sameeyey Pushpa 2 ee ahay 3 sano inuu ka maqnaado saaxadda. Hadda 2024-tii ayaa saaxadda ee shaleemada ugu dambeysay, 2025-tii waa maqan yahay, 2024, 2026-diina waa maqnaan doonaa, 2027-da dhammaadkeena waa imaan doonaa. Marka Allu Arjun taageerayaashii wuu sii niyad jebiyey, saaxiibayaal. Asxaabay, marka ra'yigiinana ka dhiibta mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.